Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube channelkayga iyo videogan jadiidada ku tahay, please subscribe-ka hanaga ilaawin. Maanta darsigeena waxaa ku saabsan yahay 200 oo kelimadood ugu isticmaalka badan ee af Ingiriisiga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sameeyo video ku saabsan 1000 kelimadood oo af Ingiriisiga ugu isticmaalka badan. Ma sameeya videogaas? Please commentka iisoo qora iyo su-aalaha hadaa qabtiin, please commentka iisoo qora. Waan isalaamay, waad ku mahadsantihiin. Haddaan darsigeena bilowno. A waa hal ay la macno tahay. Jumladda isla fiirino. A dog is barking. A dog is barking. Yani waxaa laga wadaa ay baa qaylinaya. A waxay la macno tahay hal ay, yani hal ay baa qaylinaya ay la macno tahay jumladda, mise waa ay la macno tahay marmar, laakiin jumladda waxay la macno tahay hal ay baa qaylinaya. A dog is barking. Ay baa qaylinaya. About, ku saabsan. Jumladda isla fiirino. Let's talk about our plans for the weekend. Let's talk about our plans for the weekend. Aan ka hadalno bilaanyaasheena, yani aan ka hadalno waxyaasha ku saabsan bilaanyaasheena weekendka, yani isbuuca dhammaadkiisa. About waxay la macno tahay ku saabsan. Above. Above, kor ay la macno tahay. The stars are above us. The stars are above us. Yani xidigyaasha ayaa naga sarreeya, naga kor sarreeya ay la macno tahay. Allow, ogolaasho. They don't allow people to smoke in this hotel. Yani iyaga uma ogolaado dadka inay ku cabaan sigaarka hoteelkan. Always, mar kasta. I always brush my teeth before going to bed. Yani mar kasta waxaan cadaystaa intaanan seexan. Any, midna mise wax. Do you have any plans for the weekend? Ma haystaa wax qorshe ah isbuuca dhammaadkiisa? Around, hareeraha. There are a lot of trees around our house. Yacni waxaa jira geedo badan oo ku yaala agagaarka gurigeena mise hareeraha gurigeena ay la macno tahay. Ask, weydiin. Can I ask you a question? Su'aal ma ku weydiin karaa? Became, noqday. He became a famous actor. Wuxuu noqday jila mise fanaan caan ah. Because, sababta ah. I can't go to the party because I have to work. Ma aadi karo xafladda sababta ah waa inaan shaqeeyaa. Ay la micno tahay. Believe, rumayso, rumaysasho. He believes the little child. Uu rumaysan yahay ilmaha yar. Being, ahaansho. He is being silly. Nacasnimooday. Waa nacasnimooday. Ay la micno tahay. Between, dhexdeeda. The cat is sitting between the two chairs. Bisadda waxay ku fadhidaa labada kursi dhexdooda. Bring, keenid. Can you bring me a glass of water? Can you bring me a glass of water? Borrow, deymasho. May I borrow your pen? Yacni qalinkaaga ma deymaysan karaa? Ma qaadan karaa? Ball, kubad. He volleyed the ball into the far corner of the net. Yacni wuxuu kubadda u laaday geeska fog oo shabaqa. Call, call, wicid. I will call you later. Waan ku soo wici doonaa hadhow. Came, imaasho. He came to my party last week. Wuxuu ii imaaday xafladayda isbuucii hore. Car, gaari. My car is in the garage. Gaarigayga ayaa garaashka ku jira. Change, bedel. I need to change my clothes. Waxaan u baahanahay inaan bedelo dharkayga. City, magaalad. New York City is known as the city that never sleeps.
Come, kaale mise imaasho la macno tahay. Can you come to my house tonight? Caawa ma ii imaan kartaa gurigayga? Continue, sii wad. I hope they continue to fight. Waxaan rajeynaya inay sii wadaan dagaalka. Cut, jar. Can you cut the pizza into slices? Ma goyni kartaa pizzaha qaybo ahaan? Day, maalin. Today is beautiful day to go for a walk. Maanta waa maalin ku qurux badan in la socdo. Decide, go'aansasho. We need to decide where to go for dinner. Deep, qoto dheer. The ocean is very deep. Badda aad bay qoto dheer tahay. Describe, sharax. Can you describe your hometown? Ma ii sharaxi kartaa mise ma ii sheegi kartaa ila macno tahay magaaladaada mise qaryadaada ila macno tahay? Detail, faahfaahin mise waxa ugu yar oo shayga. Pay attention to the detail in the painting. U fiirso waxa ugu yar oo lasoo sawiray oo la rasimay la macno tahay. Development, horumarin. There is a lot of development happening in the city. Horumar badan ayaa ka socda magaalada la macno tahay jumladda. Define, qeexid. We were unable to define what exactly was wrong with him. Waanu awoodi weynay inaan fahmno mise qeexno waxa dhibaatada ay isaga hayso oo ka khaladsan. Different, kala duwan. We have different tastes in music. Waxaan leenahay dookh kala duwan ee muusigada. Do, samee. What do you want to do today? Maanta maxaad rabtaa inaad samayso? Down, hoos. He walked down the stairs. During, inta lagu jiro. During the winter, it snows a lot. Qaboobaha inta lagu jiro, aad baa baraf u da'aa. Each, mid kasta. Each student will get a certificate. Arday kasta wuxuu heli doonaa shahaadada. Eight, sideed. There are eight people in my family. Familkayga wuxuu ku saabsan yahay sideed qof. Either, ama. You can either have a tea or coffee. Waxaad cabbi kartaa shaah ama qaxwo. End, dhammaad. The movie had a sad ending. Filimku wuxuu lahaa dhammaad murugo leh. Enjoy, ku raaxayso. Raaxaysnimo. I enjoy playing tennis. Waan ku raaxaystaa mise waan ku farxaa ila macno tahay ciyaarta tenniska. Enough, ku filan. I have enough money to buy the book. Waxaan haystaa lacag ku filan inaan iibsado buugga. Enter, geli. Please enter your password. Please, yani fadlan geli passwordkaaga. Entire, dhammaan. The entire house needs to be cleaned. Guriga dhammaankiisa dhan, kulligiisa dhan wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo. Environment, deegaanka. We need to protect the environment. Waxaan u baahanahay inaan xaafidno deegaanka. Far, fog. The nearest gas station is far from here. Kaalinta shidaalka ee ugu dhow wuu ka fog yahay meeshan halkan na tahay. Feel, dareen. I feel happy today. Maanta waxaan dareemayaa farxad. Find, hel. Can you help me find my keys? Ma igu saacidi kartaa inaan helo miftaaxyaashayda? Follow, raac. Please follow me to the restaurant. Please i raac ilaa makhaayadda. For, waayo. I bought this gift for you. Hadiyaddan ayaan kuu soo iibiyey. Four. There are four seasons in the year. Waxaa jira afar xilli sanadkii. Friend, Saaxiib. You are my best friend. Saaxiibkay ugu fiican baa tahay. From, ka. I got this letter from my friend. Waxaan warqadan ka helay saaxiibkayga. Full, buuxa. My glass is full of water. Gave, siiyey. She gave me a book for my birthday. Waxay i siisay buug dhalashadayda. Gender, jinsiga. Does this test show the gender of the baby? Baaritaankani ma muujinaya jinsiga ilmaha? Go, tag. Let's go to the beach. Aan aadno badda. Good, wacan. I had a good day at work. Maalin wacan ayaan shaqada ku helay. Great, weyn. The view is great from the top. Great, weyn mise qurux badan ay la macno tahay. Halkan jumladda waxay la macno tahay qurux badan. Aragtidu aad ayay u qurux badan tahay xagga sare ay la macno tahay jumladda. Happen, dhaca. What will happen if it rains? Maxaa dhacaya haddii uu roob da'o? Happy, farxad leh. She is always happy when she is with her friends. Markasta way farxsan tahay markay la joogto asxaabteeda. He, isaga. He is my brother. Isaga waa walaalkay. Hear, maqal. Can you hear me now? May maqli kartaa hadda? Help, caawinimo. Can you help me with this? Waxaan ma igu caawin kartaa? Here, halkan. Come here and sit with me. Halkan imo ila fadhiiso. High, sare. The mountain is very high. Buurta aad bay u dheer tahay. Home, guriga. I am going home now. Waxaan aadayaa guriga hadda. Harm, halis waxyeelid leh. They have suffered serious physical harm. Waxay soo gaareen dhaawac halis ah oo jirka ah. How, sidee. How are you today? Sidee tahay maanta? If, haddii. If it rains, I will stay inside. Haddii uu roob da'o, gudaha ayaan joogayaa. Important, muhiim. Education is important. Tacliinta waa muhiim. In, gudaha. The book is in my bag. Kitaabka shandadaydu ku jiraa. Inside, gudaha. It is warm inside the house. Guriga dhexdiisa ayaa kasii kulul. Interest, xiisaha. I have an interest in photography. Waxaan xiiseeyaa sawiraadda. Into, gudaha. Let's go into the house. Aan galno gudaha gurigiisa. Ignore, iska dhaaf. Ignore him. Isaga iska dhaaf. Job, shaqo. I love my job. Shaqadeydaan jecelahay. Just, keliya. I just finished my homework. Hadda keliya aan dhameeyay waajibkayga. Keep, hayso. Keep your room clean. Mise dhaaf ila micno tahay. Qolkaaga asoo nadiifa ku dhaaf. Kind, naxariis. Be kind to others. Dadka u naxariiso, naxariis u tacaamul. Know, ogo. I know how to swim. Waxaan ogahay sida loo dabaashto. Last, dambe. This is the last chance. Tani waa fursaddii ugu dambeysay. Late, daahin. I am running late. Waan daahay. Leave, ka tag. We have to leave now. Waa inaan hadda tagnaa. Left, bidix. Turn left at the next corner. Bidix u leexo geeska xiga. Less, in ka yar. I have less time today. Waqti yar ayaan haystaa maanta. Let, ii daa. Let me know if you need any help. Bal ii sheeg haddaad u baahan tahay musaacado mise caawinaa. Let's, aynu. Let's go to the movie. Aynu tagno movie-ga.
Filimka. Life, nolosha. Life is short. Nolosha way gaaban tahay. Like, sida mise waan jecelahay la micno tahay. I like ice cream. Waxaan ka helaa ice creamka. Waxaan jeclahay ice creamka. Line, saf. Stand in line to buy tickets. Istaag safka si aad u iibsato tigidhaha. Little, wax yar. A little bit of sugar is enough.
Wax yar oo sokor ayaa kugu filan. Live, nool. I live in a small town. Waxaan ku noolahay magaalo yar. Long, dheer. I haven't seen my best friend in a long time. Waqti dheer maanan arkin saaxiibkaygaan ugu jeclahay. Look, arag. Look at the beautiful sunset. Arag qorax dhacda quruxda badan. Love, jacayl. I love spending time with my family. Waxaan jecelahay inaan waqti la qaato familkayga. Live, livelihood, maciishada. This is my livelihood, my job and my life. Tani waa maciishadeyda, shaqadeyda iyo noloshayda. Made, laga sameeyo. She made a cake for her friend. Waxay u sameysay cake saaxiibteeda. Make, samee. Can you make me a cup of tea? Ma ii sameyn kartaa koob shaaha? Man, nin. The man is walking his dog. Ninku wuxuu socodsiinayaa eygiisa. Many, qaar badan. There are many trees in the park. Waxaa jira geedo badan oo beerta ku yaala. Maybe, laga yaabo.
Maybe we can go to the restaurant tonight. Waxaa laga yaabaa inaan aadi karno makhaayadda caawa. Mean, macnaheedu. What does this word mean? Maxay la macno tahay kelmaddan? Meet, la kulan. Let's meet for lunch tomorrow. Berrito qadada aan ku kulanno. Meeting, kulanka. He is attending a meeting with his boss. Kulanku kula jiraa mudiirkiisa. Met, la kulmay. They met in college and have been friends ever since. Waxay isla ka kulmeen jaamacadda, hadhow kadib ilaa markaas asxaabi noqdeen. Might, malaha. I might go to the gym later. Malaha waxaan aadi doonaa gymka hadhow. More, wax badan. I want more ice cream. Waxaan rabaa jalaato badan. Most, ugu badan. Most people like to travel. Most people like to travel. Dadka inta ugu badan waxay jecel yihiin inay safraan. Much, wax badan. Thank you very much. Waad ku mahadsan tahay wax badan. Must, waa ina. I must finish this project today. Waa inaan maanta dhammeeyaa mashruucan. My, kayga. My favorite color is blue. Kalarkayga ugu jeclahay waxaa waaye buluuga. Myself, naftayda. I did it myself. Anaa sameeyay. Name, magac. What is your name? Waa maxay magacaaga? Need, baahi. I need a new pair of shoes. Waxaan u baahanahay kabo. Never, marna. He never eats breakfast in the morning. Marna ma cunin quraac subaxdii. New, cusub. I bought a new car. Waxaan iibsaday gaari cusub. Next, ku xiga. Let's meet next week. Isbuuca ku xiga aan is aragno. Nice, fiican. It's nice to meet you. Way fiicneed inaan kula kulmay. Night, habeen. The night sky is beautiful. Cirka habeenku wuu qurux badan yahay. No, maya. No, I can't go with you. Maya, kuma raaci karo. None, midna. None of the food is left. Midna cuntadii ma harin. Nor,
Sidoo kale mise midna ila micno tahay. I don't like coffee nor tea. Kafina ma jecli, shaahna ma jecli ila micno tahay. Not, ma aha. I am not feeling well. Fiicnaan ma dareemayo. Nothing, waxba. There is nothing to worry about. Wax lagu walwalo ma jiro. Now, hadda. I am busy now. Hadda waa mashquulsanahay. Number, number. What is your phone number? Waa maxay nambarka telefoonkaaga? Off, damin. Turn off the lights. Nalka demi. Often, inta badan. I often go to the gym. Inta ugu badan waxaan aadaa jiimka. On, daar. The TV is on. Telefisoonku daaran yahay. Once, mar. Once upon a time there was a princess. Marka maalmaha waxaa jiri jirtay amiirad. One, mid mise hal. One apple is missing. Hal tufaax baa maqan. Only, keliya. I am the only one who knows the secret. Qofka keliya oo sirta yaqaan aniga lee waaye. Open, fur. Can you open the window? Ma furi kartaa daaqadda? Or, ama. Would you like coffee or tea? Ma jeclaan lahayd coffee mise shaah? Order, dalab. Let's order some food. Aan dalbano xoogaa cunto. Other, wax kale. The other book is on the shelf. Buugga kale wuxuu saaran yahay khaanadda. Our, ina. Our dog is very friendly. Eygeena wuu dad jecel yahay. Out, banaanka. Let's go out for dinner tonight. Caawa cashada banaanka aan aadno. Outside, banaanka. It's cold outside. Banaanka qabow baa ka jira. Own, leh. I have my own apartment. Waxaan leeyahay gurigayga khaaska. Page, safxadda. Turn the page to read more. Safxadda bedel aad sii akhrisid wax badan. Part, qayb. I am part of the team. Waxaan ka mid ahay kooxda. People, dadka. People are waiting for the bus. Dadka waxay sugayaan baska. Person, qof. She is very kind person who always helps others. Waa qof aad u fiican oo dadka markasta saacida. Place, meel. Let's go to a quiet place. Aan aadno meel qaylo yar leh. Plan, qorsho. Let's plan our trip together. Aan qorshaysano safarkeena. Plant, dhirta. I am growing a plant in my garden. Waxaan dhir baan kordhinayaa xadiiqadayda. Play, ciyaar. Do you want to play basketball? Ma rabtaa inaad ciyaarto basketball? Point, dhibic. Can you point to the location on the map? Ma dhibcin kartaa meesha uu ku yaalo ee khariidada? Possible, macquul ah. It's possible to achieve your dreams. Waa macquul inaad gaarto riyadaada. Power, awood. The power is out. Awooddu ma shaqaynayso. Press, riix. Press the button to start. Riix badhanka si aad u bilowdo. Problem, dhib. We need to solve this problem. Put, dhig. Please put the book on the shelf. Lutfan khaanada dhig kitaabka. Question, su'aal. Do you have any question? Su'aal ma qabtaa? Read, akhris. He read the newspaper every morning. Subax walba wuxuu akhriyaa wargeyska. Remember, xusuusno. Remember, xasuusno. Do you remember our trip to Istanbul? Ma xasuusataa safarkeena Istanbul? Room, qol. My room is messy. Qolkaygu wuu qasan yahay.
Run, orod. I like to run in the morning. Waxaan jeclahay inaan cararo subaxdii mise ordo subaxdii. Ila macno tahay. Said, ayuu yidhi. He said he would be here at 5 p.m. Same, isku mid. We have the same T-shirt. Waxaan haysanaa funaanad isku mid ah ila macno tahay. Saw, arkay. I saw a movie last night. Xalay waxaan daawaday filim mise filim aan arkay ila macno tahay. Say, dheh. What did you say? Maxaad tiri? School, dugsi. My sister goes to school in the city. Walaashay waxay dhigataa dugsi ku yaala magaalada. See, eeg. I can see the mountains from here. Waxaan ka arki karaa buuraha halkan. Seem, u eegid. You seem tired. Waxaad u egtay inaad daashay. Sell, iibin. He wants to sell his car and buy a new one. Wuxuu rabaa inuu iibiyo baabuurkiisa oo iibsado mid cusub ah. Send, dir. Can you send me an email? Email ma ii soo diri kartaa? Sentence, jumlad. Write a sentence using this word. Kelimadan ka qor jumlad. Set, isku hagaajin. Let's set a time to meet. Aan dejino mise aan fiirino waqti aan ku kulmi doono. Several, dhowr. I saw several birds in the park. Dhowr shimbirood ayaan beerta ku arkay. Shall, waa inaan. Shall we go for a walk? Ma tamashleyni karnaa mise ma socon karnaa ila micno tahay. Short, gaaban. The movie is short. Filimku wuu gaaban yahay. Show, tus. Can you show me how to do this math problem? Ma i tusi kartaa sida loo sameeyo xisaabtan? Side, dhinac. The restaurant is on the side of the street. Makhaayadda ayaa ku taalla waddada dhinaceeda. Since, tan iyo markii. I haven't seen him since last year. Ma arkin isaga tan iyo sanadkii hore. Sing, hees. I like to sing in the shower. Waxaan jeclahay inaan ku heeso qubeyska. Some, qaar. I want some water, please. Waxaan rabaa xoogaa biyo ah, fadlan. Start, bilow. Let's start the game. Aan bilowno ciyaarta. Stay, joog. Can you stay for dinner? Ma joogi kartaa ilaa cashada? Take, qaado. Can you take me to the airport? Ma i geeni kartaa garoonka diyaaradaha? Talking, hadalka. They are talking about their weekend plans. Waxay ka hadlayaan qorshahooda usbuuca dhammaadkiisa. Think, ka fakar. What do you think about this idea? Maxaad ka qabtaa fikraddan? Tell, sheeg. I will tell him. Waan u sheegi doonaa. Tried, isku dayay. He tried to fix the computer. Wuxuu isku dayay inuu hagaajiyo kombiyuutarka. Try, isku day. I will try my best to finish on time. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu fiican inaan ku dhammeeyo waqtiga. Use, isticmaal. Can I use your pen? Ma isticmaali karaa qalinkaaga? Want, raba. I want to eat pizza tonight. Waxaan rabaa inaan cuno pizza caawa. Work, shaqada. I have to go to work now. Hadda waa inaan shaqada aadaa. Yeasty, khamiir leh. It smells like a good yeasty bread dough. Wuxuu urayaa sida cajiin rooti oo khamiire leh. Yellow, jaale. I love yellow roses. You, adiga. Do you like coffee? Ma jeceshahay qaxwada? Young, dhalinyaro. Young people are more energetic.
Dhalinyaradu waa ka tamar badan yihiin. Your, kayga mise taada. What color is your car? Midabkee buu yahay gaarigaagu? Zero, eber. 2 minus 2 equals 0. Laba laga jaray laba waxay sameynayaan eber. Zoo, beerta xayawaanka. Kids love the zoo. Carruurta waxay jecel yihiin beerta xayawaanka.